Waa idin salaamay xildhibaanada sharafta leh, wasiirka, agaasimaha guud koofi, kulligii waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa, wax badanaa laga hadlay, waxaan rabaa inaan wax yar keliya weydiiyo oo aan badnayn. Hadda horta midaan codsanaya waxay tahay, sharciyada badanaa la keeno wax reference leh absolutely oo sharciyadii hore loo dabagalo marna ma aragno, kan keliyana ma ahan. Bacdeen, mudan guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa marka horeeto sharciyadana loo keenayo inay referencigooda la socdaan. Referencega kadib, waxaan u malaynayaa hay-adda socdaalka kulligood waxay qabi jireen sharciyadii hore, sidii saaxiibada ee kulliga hore u sheegeen, iyagana aan meeshaan ku oolin, taasna waa sikan garaynaya. Mid yar keliyaan u baahanahay, waxaan arkaa mar walbaba in la wato baasaboorradeena. Sidee baasaboorrada diblomatic horta loo bixiyaa? Inaan ogaadaan rabi. Cid walba markaad airportka ka baxaysid waxay kula fadhiyaan VIP-da, xildhibaano ma ahan, wasiirro ma ahan, meeshay ka yimaadeen inaan ogaano waa fiican tahay. Ma cid walbaa xaq u leh baasaboorka diblomatic in la siiyo, mase dad gaar ah oo mas-uuliyiin ah oo dowladda baa la siiyaa? Midaas waxaan codsanayaa horta in la iiga jawaabo. Ma sii badinaayo maadaama arrintu jawaab ay tahay. Intaasaan ugu baxay, waana mahadsantihin.
Xildhibaan Maryan Haruun iyaduna waxay ka hadashay diblomacy yaa la siinay. Sharcigaasaan uga hadli doonaa oo baasboorada hadduu Ilaah yiraahdo.